إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Suuradda la yidhaahdo Suuratu Albaqara, aayadda 183, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala xikmadduu u sharciyeeyey soonka la soomayo bisha Ramadaan. Waxaanuu ku bilaabay lacallakum tattaquun, inay tahay in la dhowrsado. Ujeeddada soonka loo sharciyeeyey laynoogu waajibiyey inay tay in la fartoonaado wixii layna faray iyo in laga reebtoonaado wixii laynaga reebay. Waxaa mawduuca galabtuu ku wareegi doonaa xikmaddaa weyn, xikmaddaasoo ah in Ilaahay laga baqdo, wuxuu Ilaahayna faray inaynu qaadanno, wuxuu inaga reebay inaynu ka tagno. Taqwa Allaahi fi siri waalcalaaniyati. Taqwadu waa dardaaranku Ilaahay u dardaarmay dadka oo dhan, waa dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba asxaabta rasuulku waxay wariyeen inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dardaarmi jiray cid kasta oo uu dirayo asxaabtiisa ka mid oo dagaal uu u dirayo inay Ilaahay ka baqdaan buu rasuulku u dardaarmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale markii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama uu khudbadeeyey xajatulwadaa, xajkii la odhan jiray oo ah xajkii ugu dambeeyey rasuulku uu xajiye calayhi salaatu wasalaam, ahna xajkii ugu horreeyey, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabta rasuulku markay yidhaahdeen rasuulkiiyo noo dardaaran, uusiikum bitaqwa Allaahi waasamci waataaca, siday inoo iman doontaa. Imaamkan hada Ibn Rajab Alxambali raximahullah isagoo taqwada qeexaya kitaabkiisa Jaamicu Alculuumi waalxikam, juska labaad, safxadda 468, waxa uu yidhi: aslu taqwa an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wa yaxdaruhu wiqaayatan taqiihi minhu. Taqwada asalkeedu iyo seeskeedu waxay ku taagan tahay waa inuu addoonku yeelo isaga iyo wuxuu ka baqanaya wax ka teeda. Kadib wuxuu yidhi: fataqwa alcabdi lirabbihi an yajcala baynahu wa bayna maa yakhshaahu min rabbihi min qadabihi wa sakhatihi wa ciqaabihi wiqaayatan taqiihi minhu. Waa inuu addoonku cadhada Ilaahay wax ka ilaaliyo ka teeda uu samaysto. Qaala: wa huwa ficlu taacaatihi wa ijtinaabu macaasiih. Waxa taasina ay ku dhacaysaa buu yidhi addoonku inuu fartoonaado wixii la faray, wixii laga reebay inuu ka reebtoonaado. Waxay ku dhawoobaysay xaqiiqadeeda. Caasim wuxuu ka wariyey Sufyaan inuu yidhi Caasim: qulnaa litalqi bni Xabiibin, Talqi bni Xabiib taabicigii la odhan jiray baan u nimid, faqulnaa sif lana taqwa, waxaanu ku nidhi taqwada noo sifee, taqwada Qur-aanka lagu sheegay dhibaato lagaga badbaadaya dheefna lagu helaya waa tee? Qaala wuxuu yidhi: altaqwa camalun bitaacati illaahi rajaa'a raxmat illaahi calaa nuurin min Allah. Taqwadu waa inuu addoonku sameeyo wuxuu Ilaahay faray isagoo abaalmarin ku rajaynaya. Waataqwa tarku macsiyati illaahi makhaafata Allaahi calaa nuurin min Allah. Taqwadu waa inuu addoonku macsiyada Ilaahay ka tago isagoo Ilaahay ka baqanaya ciqaabkiisa. Musanafka Ibn Abi Shaybe, juska lixaad, safxadda 164. Ibnulqayim imaamka dhahda raximahullah waxa uu ku yidhi Alrisaalatu Tabuukiya, safxadda 15aad, isagoo taqwada iyo xaqiiqadeedii waxay ku dhawoobaysa ka warramaya: fa xaqiiqatuha alcamalu bitaacati illaahi iimaanan waxtisaaba. Taqwadu waa inuu qofku sameeyo wuxuu Ilaahay faray.
Isagoo rumaysan ajarna ku dalbaya, amran wa nahya, wixii la faray wixii laga reebayba. Fayafcalu maa amara Allahu bihi iimaanan bilamri, wuxuu samaynayaa buuhi wuxuu Ilaahay faray, isagoo rumaysan amarkaa Ilaahay uu siiyey inuu waajib ku yahay. Wa tasdiiqan biwacdih, iyo isagoo rumaysan ballanqaadku Ilaahay u ballanqaaday inuu abaalmarin doono. Wa yatruku maa naha Allahu canhu iimaanan binnahyi wa khawfan min waciidih, wuxuu ka tegayaa wuxuu Ilaahay ka reebay, isagoo rumaysan waxaa laga reebay inay tahay shay xun, iyo isagoo ka baqanaya waciidka Ilaahay u goodiyey ciddii xumaan samaysa. Taqwada Ilaahay Qur'aanka waxay ugu soo aroortay iyadoo kala duduwan, siyaabo kala duduwan baa laynoo faray. Mararka qaarkood waxa layna jeclaysiinayaa laynoo dhex raaciyey, mararka qaarkoodna cabsigelin baa laynoo dhex raaciyey, mararka qaarkood dardaaran baa laynoo soo dhex mariyey, mararka qaarkoodna waxaa laga warramay Nebi Maxamed baynu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, mararka qaarkoodna waxaa laga warramay ambiyadii Nebi Maxamed ka horraysay qoomamkoodii iyo tolkood inay taqwada u dardaarmeen, si qiimaheeda iyo meeqaankeeda loo baraarujiyo, addoommuhuna ay ugu dadaalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda la yidhaha Suuratu Nisaa aayadda koowaad wuxuu inooga warramay nicmo weyn oo uu inoo galay. Isagoo nicmada Ilaahay tilmaamaya waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Dad yahow buu Ilaahay yidhi, dadkoo dhan, gaal iyo islaam, mid fog iyo mid dhowba waa loo dhawaaqay. Dad yahow buu Ilaahay yidhi, dhammaantiin Ilaahay ka baqda subxaana, Ilaahii idinka abuuray naf qura, waa Aadam, wa khalaqa minha zawjaha, ka sii abuuray lamaanihii naftaas ay laheedow Xawaa oo feedhiisa laga sameeyey. Weliba rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa ina acwaja maa fi dilaci aclaah, halka ugu sii qallooca badan waa halka ugu sarraysa. Wa basa minhumaa rijaalan kasiira wa nisaa'a, wuxuu ka faafiyey labadooda rag fara badan iyo dumar badan. Wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi, mar labaad buu taqwada Ilaahay ku soo celiyey. Ilaahaad isaga dartii wax isku weydiisataan, Ilaaha ka baqda buu Ilaahay yidhi. Waalarxaama wattaquu alarxaama taqtacuuha, qaraabada inaad goysaanna ka baqda. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay waa idin arkayaa, wax kastoo samaynaysaanna cilmi buu leeyihi. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa maqaamu targhiibi fi taqwa, waa meel layna jeclaysiiye taqwadii, shay layna jeclaysiinaya laynoo dhex mariyey. Ilaahay galladaasuu idiin galay. Aadam iyo Xawaa oo keliya intuu uumay ayuu khalqigaad aragta ka sii uumaye. Ilaaha nicmadaa weyn idin siiyey uu mahadnaqa inaad taqwo la timaadaanoo aad ka baqataan oo aydan caasiyin, shaydaanna inaadan ardeecin. Addoommihii taa markii la wada faray may wada qaadane, qaarkood way leexdeen. Haddana cabsigelin ayaa loogu sheegay taqwadii iyadoo loo dhex marinayo. Suuradda la yidhaahdo Suuratulxaj aayadda koobaad Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Dad yahow dhammaantiin Ilaahay ka baqda, ruxanka iyo gariirka saacaddu waa shay weyn, waa qiyaamihii oo laysku baraarujinayo. Maalintaa qiyaamana wuxuu baadbadbaadaya ciddii taqwo la timid oo Ilaahay baa yidhi: wayunaji allaahu aladiina itaqow bimafaazatihim laa yamasuhum suu walaa hum yaxzanuun. Dadkii baqday oo qura lagu badbaadinayaa liibaantay liibaaneen, dhibaata taaban maysa mana murugoonayaan. Ilaahay wuxuu yihi ruxanka saacaddu waa shay weyn ee baqda oo Ilaahay ka cabsado, maalintaa inaad badbaadi weydaan ka cabsada oo iminkaysa si ilaaliyo kasii digtoonaada waxa laydiin diidayo. Kadib Ilaahay maalintiibuu sii sifeeyey tilmaamo ay leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma tarawnaha, maalintaad arki doontaanoo qof waliba uu taagnaan doono oo shaahiduu noqon doono, tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat, gabadh kastoo ilmo yar nuujinaysay oo laabteeda saaraysay oo jeclay way hilmaamiyo way tuuri doontaa. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, gabadh kastoo uur lahaydna way dhicin doontaa. Wa tara annaasa sukaara, dadkii oo saraansirqaysanood moodda inay wax cabbeen oo sakhraameen baad arki doontaa. Wamaa hum bisukaara, maandooriye ay ku sakhraamaanna may isticmaalin, walaakina cadaaba Allaahi shadiid, laakiin cadaabka Ilaahay baa daran. Ilaahay waxaabuu ka warramay waida alcishaaru cudilat, maalintaa qiyaamo inay tahay maalin neefkii geelahaa iyo tobankiisu go'ay la dayici doono oo laga yaaci doono. Maalintaasaa laynagu cabsigeliyey oo la yidhi maalintaa dhibaatadeedu way badan tahe, Ilaahay ka cabsada. Haddii aad gasho meel huura oo qiiq ka shidan yahay, Hawlna uu yaallo, waxaa laga yaabaa dibadda markaad u baxdo inaad asqowdo, bal waxaa laga yaabaa haddaad hawd u baxdo oo meel boodh badan aad gaadhi ugu safarto oo dhowr goor uu kula wareegin inaad asqowdo. Bal maxaad u malayn doontaa maalinta Ilaahu yihi subxaanahu wa tacaala naartii baa la muujinayaa, welibana waa la hurinayaa, addoommihii bay arkaysaa, luqun bay la soo baxaysaa, weliba naartu maalintaa way hadlaysaa, suu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Addoommuhu way khalkhalayaan maalintaa. Waxaa laga yaabaa kii wax badan hayay inuu iloobaba, laakiin muttaqiinta Ilaahay waa badbaadinayaan. Arrinta saddexaad, Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwii kitaabka la siiyey inaga horreeyey oo yuhuud iyo kiristana iyo innagaba taqwada in laynoo dardaarmay. Kadib waxaa laydin leeyahay ka faa'iidaysto, maadaama kuwaana loo dardaarmay kuwaana loo dardaarmay, idinku dhexdhexaad aad tihiin, la yimaada taqwadoo ka faa'iidaysta. Suuradda la dhaa suuratu nisaa, aayadda 131, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi. Ilaahay cirarkiiyo dhulalka waxa ku sugan ba isagaa iskale. Ee walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, wallaahi waxaan u dardaaranay oo si dhaba ugu dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey ee idinka horreeyey, wa iyaakum iyo idinkaba, an ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada subxaanah, Ilaahay ka baqda. Ilaahay ka baqdana waa wuxuu idin faray fartoonaada, wuxuu idinka reebayna ka reebtoonaada. Waxa kale oo ummadda Nebi Maxamed Ilaahay uu faray subxaana taqwada inay taxqiijiyaan oo ay ka run sheegaan. Marka hore ummadda waa la jeclaysiiyey, wixii la jeclaysiinayaan loo dhex raaciyey, haddana waxbaa looga digay, haddana dardaaran baa loo sheegay, kadibna waxaa la yidhi idinku ka faa'iidaysto, run ka sheega, ummadii hore ha la mid noqonina. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ka dhigantay ummadda Nebi Maxamed ummadii hore marka loo eego, inay ummadii hore soo shaqaynayeen salaadii subax ilaa salaadii casar inta cadceedu liiqa ka dhigaysay, ummadda Nebi Maxamedna intaa yare casarkaoo qura inay shaqaynayeen, kadibna abaalmarintii oo dhan keligooda isku darsadeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka baqda xaqa tuqaatihi, baqihiisa dhabtaa weliba, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana geeriyoonina idinkoo islaamnimo ku dadaalaya oo wax allaale wixii laydin faray fartoomaya, wixii laydinka reebayna ka reebtoonaanaya mooyaane. Kadib Ilaahay wuxuu inoo sheegay arrinta xadhigga u ah taqwada ee inagu xidhaysa: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada ku dhega, waa kitaabka Ilaahay, waa dardaaranka Ilaahay inoo dardaarmay, ku dhaqanka diintiiyo fulinteeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Qofkii muslimkaa waxaa laga rabaa inuu diintii cilmi u yeesho, uu barto oo uu ku dhaqmo, uu fuliyo. Inuu yidhaahdo kitaabka Ilaahay waa madmadow badan, Allah ku yaqaano iyo kitaab alle waa dantay ma ogiyo, hadallada noocaas loogama baahna. Waxaa laga rabaa inuu akhriyo, oo waxaaba rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qabriga dhexdiisa in qof loo imanayo, in lagu odhanayo man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Saddexdaas su'aalood baa la weydiinayaa. Gaal ma aha, laakiin hubaal kumuu sugnayn, qof waxba muu ahayn, cilmi diineed muu lahayn, jaahil buu ahaa. Waxau rasuulku u sheegay xadiidka Baraa ibnu Caazib uu ka warinayo, Muslim iyo Xaakim iyo keyrkoodna ay soo saarayaan, in lagu odhanayo Rabbiga waa ayo. Hadduu idhaahdo Rabbigay waa Alleh, in lagu odhanayo wamaa yudriika, maxaa u daliila? Qofka idhaa Rabbigay waa Alle, qabrigiisa dhexdiisa waxaa la weydiinayaa maxaa ku ogeysiiyey Rabbiga inuu Allah yahay? Hadduu idhaahdo diintaydu waa islaamna, waxaa lagu odhanaya wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Hadduu idhaahdo nebigay waa Muxamed, waxaa lagu odhanayaa wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Wuxuu rasuulku sheegay dadku inay laba u qaybsamayaan. Wuxuu rasuulku yidhi fa ama almu'minu aw almuuqinu, qofkii muuminka ahaa ee cilmiga lahaa. Fa ama almu'minu, halkan waxaa looga jeedaa fa ama alcaalimu, kii cilmiga lahaa, aw almuuqinu, ama kii yaqiinsanaa, fayaquulu qara'tu kitaab Allah, wuxuu odhanaya kitaabka Ilaahay baan akhristay, fa aamantuhu, waan rumeeyey, wasadaqtuhu, waanan rumaystay. Balka kitaabka Ilaahay aan kala furi karaynba, ka horreeya garanaynba, halkaa wuu khasaaraya. Wuxuu rasuulku uhi wa ama almurtaabu, kii shakisanaa miya ee aan hubaal ku sugnayn cilmi aan lahayni, fayaquulu haah haah laa adri, wuxuu odhan doonaa Af Soomaali waa halka la yidhahdo ehey ah, markaad wax ka tagta eed isciilkaambiyeyso, wuu isciilkaambiyi doonaa, ehey ah garan maayo odhanayaa.
Samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, dadkoo wax leh baan maqli jiray, anna waan iska raacin jiray uun. Waa ka yidhahda dameerdaan raacday oo kale. Waxau Ilaahay yidhi oo kale subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Kuwa Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka baqda, naf walibana ha eegto maanta, macnaa ha isxisaabiyo qof walba beri wuxuu la hortegi doona Ilaahay subxaanah ee uu sii hormarsanayo. Haddana Ilahay wuxuu Ilahay ka baqday, Ilahay wax kastoo samaynaysaan wuu ogyahay. Waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah. Khayr kastoo samaysan Ilahay wuu ogyahay. Weliba khayrka waxa ugu horreeya ikhlaaska iyo tawxiidka, waxaa ku soo xiga maalka la bixinayo iyo sadaqada, waxaa ku soo xiga cuntada iyo biyaha iyo wixii la mid ah. Ilaahay wuu ogyahay buu Ilahay yidhi. Kadib Ilahay wuxuu yidhi: watazawaduu, sahay sii qaata. Reer Yaman aayaddu iyaga khaas ku hayday ku soo degtay, inkastay bicumuumi lafdi tahay. Xajka sahay u qaata, fa ina khayra zaadi taqwaa, shay la sahay qaatana waxa ugu khayr badan Alla kacabsi. Wattaquuni yaa ul albaab, kuwa caqliga low Ilahay ka baqda buu Ilahay yidhi, aniga iga baqda, saasuu Ilahay yidhi. Wattaquuni, aniga iga cabsada buu Ilahay yidhi, yaa ul albaab, kuwa caqliga lahum. Qur'aanku wuxuu la hadlay cid caqliga leh, cid aan caqli lahayn lama hadlo. Taqwadu waa dardaarankii rasuulladii Ilaahay uu soo diray ee Nebi Maxamed ka horreeyey. Waxaa Qur-aanku inoo sheegay ilaa 24 nebi marka Nebi Maxamed laga reebo calayhi salaatu wasalaam, marka Nebi Maxamed lagu darana 25. Laakiin rasuulka waxaa la weydiiyey rasuulladii iyo ambiyadii Ilaahay uu soo diray imisay isku ahaayeen. Waxau rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam 124,000 oo nebiya rasuul ilahay inuu soo diray, 124,000. Rasuulladu inay gaar ka ahaayeen oo ay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuul iyo nebina farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeyana culamada qaar waxay ku sheegeen rasuul inuu yahay nin Ilaahay uu waxyooday sharci madax bannaan oo mustaqil ah, nebina inuu yahay nebi Ilaahay u waxyooday laakiin nebi kala xoojinaya, sida isku ahaayeen Muuse iyo Haaruun. Muuse rasuul buu ahaa, Haaruunna nebi buu ahaa, laakiin labadaba waa la diray, labadabana waa loo waxyooday. Suuratulxaj baanu taa Ilahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay uhi subxaanahu wa tacala isagoo ka warramaya in ambiyadii taqwada iyo alla kacabsiga ay dardaarmeen: kadabat qawmu Nuuxin ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Ilaahay wuxuu yidhi waxay beeniyeen dadkii Nuux loo diray rasuulladii, waxay beeniyeen xilliguu Nebi Nuux ku yidhi: alaa tattaquun, waar Ilaahay miyaydaan ka baqanayn? Alaa tattaquun waxa soo gudagelaya tawxiidka ugu horreeya iyo shirkiga in laga tago, in tawxiidka la sameeyo, shirkiga in laga fogaado. Waxaa kaloo Ilaahay u yidhi: kadabat Caadun ilmursaliina id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. Reer Caad waxay beeniyeen rasuulladii xilliguu ku lahaa Nebi Huud: Ilaahay miyaydaan ka cabsanayn? Bimacnaa rasuulladii bay beeniyeen. Nebi Huudna wuxuu faray taqwada Ilaahay. Sidoo kale Nebi Saalix, Nebi Luut, Nebi Shucayb iyo Muuse iyo ambiye fara badan oo Qur'aan kale inooga warramay, mid kastaa wuxuu lahaa: alaa tattaquun, afalaa tattaquun. Nebigeeni Maxamed ahaa usoo noqo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Maxamed u dardaarmi jiray dadka taqwada Ilaahay, waxaanu inoo dardaarmay dhammaan taqwada Ilaahay. Asxaabtiisa cidduu u dardaarmay la soo wariyey waxaa ka mid ah xadiidka Bureyda uu rasuulka ka warinaya, Bukhaari iyo Axmed iyo Muslim iyo Daarimi ay wariyeen. Waxa uu yidhi Bureyda: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama idaa amara amiiran calaa jeyshin. Wuxuu Nebi Maxamed ahaa buu yidhi hadduu amiir ciidan uga dhigayo madax, aw sariyatin ama gaadmo, awsaahu fii khaasatihi bitaqwa Allah, gaar ahaan wuxuu ugu dardaarmi jiray Alla ka cabsi, waman macahum min almuslimiina khayraa, muslimiinta la socotana inuu khayr u sameeyo u dardaarmi jiray. Waxaa kaloo Abi Saciid Alkhudri saxaabiga rasuulka uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa macaan cagaaran. Culimmadu waxay yidhaahdeen xadiidkaa markay sharaxayaan, xulwa waxaa loo yidhi adduunyadu waa macaan, macaanku intuu afkaaga ku jiro ayuu dhadhan kuu leeyey. Afkaaga haddii uu dhaafo, caloosha u gudbo ama aad tufto, macaan inuu lahaaba ma ogid, in yar buu dhadhamayaa. Adduunyaduna waa sidaa, sidaad u laba gacmoodinayso ee aad u guranayso ayuunbaa xanuun yar kugu dhacaya, dhadhanba male, ama adduunyada baa kaa baxaysa amaba adigiibaa baxaya oo dhimanaya, dhadhankeedii saasuu ku go uu ku daayey. Culimadu waxay yidhahdeen khadira waxaa loo yidhi oo rasuulku cagaaru ugu matelay calayhi salaatu wasalaam, cagaarku intay ishu hayso waa shay wanaagsan oo qurux badan oo aad iyo aad u widhwidhaya.
Haddaad se ka jeedsato oo aad meel boodha eegto ama shaygii cagaarkaa aad arkaysay abaari ku dhufato ama dabayli, inaanay kuba ool baad mooddaa. Sida awgeed ayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuunus iyo suuradda la yidhaahdo Suuratulkahfi, labada suuradoodba tusaale adduunyada loogu keenay wuxuu yahay cagaar roob soo saaray oo baaba'ay. Inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima ya'kulu annaas walancaam. Inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruhu riyaah. Labada aayadoodba waxaa lagu sheegay adduunyadu inay ka dhigan tahay roob soo da'ay oo soo saaray cagaarkii dhulka oo khudraddii iyo daaqii xawayaanku cunayay isdhex galay, kadibna abaari ku dhufatay oo baaba'ay oo sidaa ku tegey. Ha ku degsoomina baa layna leeyihi. Xulwatun khadira. Waxau rasuulku yidhi: wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna adduunyada uu idin dhexal siin doonaa, ha ka warwarina inay muslimiintu faqri iyo gaajo u baaba'aan, ha ka warwarina. Muslimiinta adduunyada way heli doonaana, waa loo faafin doonaa, adduunyo badan bay gacanta ku dhigi doonaan. Fayandura kayfa tacmaluun, wuxuu Ilaahay eegi doonaa sidaad samaynaysaan. Fataquu dunya wattaquu nisaa, ka baqda adduunyada oo iska ilaaliya inaad ku dagsoontaan oo aakhira idinka dagto. Wattaquu nisaa, dumarkana iska ilaaliya fitnadooda, oo dumarku hadday liitaan oo ay baydhaan oo xaqa ay ka leexdaan, waxay ka fasahaadin badan yihiin shay kastoo adduunya dul saaran qofka diintiisa. Hadday wanaagsanaadaanna qofka muslimka ah waxaa laga yaabaa inay khayr badan u horseedaan. Sidaa awgeed baa waxaa rasuulku uu faray calayhi salaatu wasalaam in loo samafalo, diintana lagu hogaamiyo, la ilaaliyo. Waxau rasuulku yidhi: fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Fitnadii ugu horraysay reer Bani Israa'iil lagu halaagay dumarku ay maqlaan bay ahayd oo ay ateecaan. Axmed iyo Cabdi bni Xumayd, Muslim iyo Bayhaqi baa wariyey. Waxaa kaloo Abi Najiix can Cirbaad ibni Saari radi allahu canhu uu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam mawcidatan baliiqa wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqaala qaa'ilun: ya rasuula Allah, kaannaha mawcidatu muwadicin faawsina. Wuxuu noo dardaarmay buu rasuulku maalin maalmaha ka mid dardaaran qalbiyadu ay gilgisheen, indhuhuna ay ilmeeyeen. Kadib mid baa rasuulka ku yidhi: rasuulki Ilaahay ow, dardaaran sagooti ku jiraad moodaaye, maxaad nagu adkaynaysaa ayaad noo dardaarmaysaa ama noo dardaaran? Qaala: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci wataaca. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwa Allah, alle kacabsi, waasamci waataacati, iyo inaad madaxdiinna maqashaan oo aad ateecdaan oo aydan ku bixin oo aydan la dagaalamin oo aydan caayin ayaan idin dardaarmaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun, madaxweyneba ha idiin noqdo addoon xabashiya. Wa inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, kiina noolaadaa wuxuu arki doonaa muslimiintoo iskhilaaftay in badan, kooxo fara badan noqotay. Facalaykum bisunnatii, waxaad qabsataan ood ku dhegtaan ood idinku ogahay sunnadayda, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, iyo sunnada afarta la hanuuniyey ee dabaday xukumi doona ummadda muslimiinta, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Alkhulafaa araashiduun baa la odhan jiray afartaa. Rasuulku wuxuu yihi: caduu calayha binnawaajid, gowsdambeedka ku qaniin oo yaan laydinka furfurin. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska ilaaliya waxaa la soo tuugaysta diinta ee bidcada ah ee lagu soo daro. Fa ina kulla bidcatin dalaala, bidco kastaa waa baadi. Xadiidka Axmed, Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa wariyey. Riwaayadda Nasaa'i waxaa rasuulku yidhi: wa kulla dalaalatin fi nnaar, baadi kastaana waa naarta. Waxaa kaloo Abidar saxaabiga la yidhaahdo oo Jundub ibnu Junaada magaciisa la odhan jiray iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaadi ibnu Jabal, labada saxaabi rasuulka ay ka wariyeen in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaysumaa kunta, Ilaahay ka boqo meel kastoo joogto iyo xilli kastoo joogto. Culimmadu waxay yidhaahdeen xaysumaa waa tarfu zamaan iyo tarfu makaan labadaba. Ilaahay ka boqo wakhti kastoo joogto iyo meel kastoo joogto. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, xumaantaad samaysana wanaag raaci, wanaaggiibaa xumaanta tirtiri oo xumaantiibaa wanaagga ku baabi'iyo ku tegi doonta. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Ibnulqayim imaamka lahda raximahullah waxau yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxau ina faray laba arrimood. Labada arrimood mid dadkaa kugu jeclaanaya, midna Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Arrinta Ilaahay kugu jeclaanaya waxay tahay inaad ka baqato. Haddaad Ilaahay ka baqato oo wuxuu ku faray in aad samaysto, wuxuu kuu diiday inaad ka tagto, Ilahay uu ku jeclaan.
Haddii dadka dhaqan fiican aad kula dhaqantana way ku jeclaan doonaan. Haddaba dhaqanka fiican daabit maxaa u ah? Maxaa xadaynaya? Maxaa qaydaya? Maxaa oodaya ee xidhaya? Culimmadu waxay idhaahdeen dhaqanka fiicani saas waxa u ah saddex arrimood. Arrinta koowaad waa badlu nadaa, waa inaad wixii dheefee dadka u karaysa aad siiso. Dheeftuna way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah kelmad wanaagsan ood kula hadasho, waxaa ka mid ah biyo aad waraabiso, waxaa ka mid ah erge aad u gasho. Wa kafu ladaa, ee inaad dhibkaaga ka haysato. Dhibkaagaad ka haysanaysa waxa ugu yar inaanad xamanin, inaanad cid ku dirin. Wa talaaqatu lwajhi, iyo wejigaagu inuu furfurnaado. Weliba ciddaad weji furfuran kula kulmaysa waa cidda muslimiinta ah. Gaalkii isaga waxaaba la yidhi: waidaa laqiitum axadahum fi ariiq faddaruuhu ilaa adyaqih. Haddaad gaal waddo kula kulanto ama suriyo, dhulka inta ballaaran adigu mar, inta cidhiidhigaa isaga u dhibgeli buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Macnuhu maaha haddaad suriyo kula kulanto garab ku dhufo, ee waxay noqonaysaa adigaa ka karaamo badan oo ka sharaf badane waddada bartankeeda mar, isagu xagga cidhiidhiga aha maro, ha uga baydhin waddada, hana ixtiraamin gaal. Waxaa kaloo Abi Umaama Suday ibni Cijlaan Albaahili uu rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi isagoo khudbadaynaya: ittaquu llaha, Ilaahay ka baqda dadow, wa salluu khamsakum, shantiinna tukada salaadood, wa suumuu shahrakum, bishiina ramadaanna sooma, wa adduu zakaata amwaalikum, xoolihiinana sakadooda guta oo bixiya, wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinana amarkooda qaata. Waa markay ku faraan madaxdu wax Ilaahay uu ku faray ama wax macsiyo aan ahayn, labadaasaa lagu qeexayaa. Oo haddii la yidhaahdo wuxuu Ilaahay ku faray oo qura hadday ku faraan ku ateec, waxay noqonaysaa waxyaabaha mubaaxaadka inaan lagu ateecin. Taasina waa madhabka khawaarijta. Ahlu Sunna waxay qabaan xataa shay mubaaxa hadduu madaxweynuhu ku faro, shay iska bannaan, inaad ku ateecdaa waajib inay tahay. Shay waajiba hadday ku faraanna way ka sii xag jirtaa, waa inaad qaadato oo aanad diidin. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arrimaha haddaad samaysaan, tadkhuluu jannata rabbikum, jannada Rabbigiin baad gelaysaan. Xadiiska Axmed iyo Tirmidi, Daarimi iyo Xaakim, Bayhaqi iyo Bazaar iyo Abu Nucaym ayaa intuba ay soo saareen. Sheekh Naasirna wuxuu yidhi waa xadiis xasana, Mishkaat Lmasaabiixa xadiidka tiradiisu ay tahay 5083. Intaa haddaynu kaga gudubno dardaaranku rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay alla kacabsiga, asxaabtii rasuulka ciddii ka sokaysay iyo asxaabtii rasuulka iyo ardaydoodii iyo ardaydoodii oo salaf la yidhaahdo, saddexdaa qarni maxay inoo dardaarmeen taqwada? Maxay ka yidhaahdeen iyagoo inoo dardaarmaya? Waxaa ugu horeeya Mucaadi ibnu Jabal, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu canhu. Waxa uu yidhi: yunaadaa yowma alqiyaamati ayna almuttaquun. Maalinta qiyaame waxaa loo dhawaaqayaa dadkii Ilaahay ka baqanaya, waxaa lagu odhanayaa: kuwii Ilaahay ka baqanayay meeyen? Fayaquumuuna fii kanafin min alraxmaani, way istaagayaan iyadoo Ilaahay u asturayo, laa yaxtajibu minhum walaa yastatir, iyadoo Ilaahay aynu iska xijaabayn iskana asturahayn. Qaaluu lahu man almuttaquun? Waxay ku idhahdeen Mucaad, muttaqiintaasi waa aya Ilaahay asturaya oo ilaalinaya? Qaala qawmun ittaquu shirka wa cibaadata alawthaan wa akhlasuu lilahi bilcibaada. Wuxuu yidhi waa dad shirkiga ka baqday iyo sanamyada la caabudayo, waa dad Ilaahay cibaadada u badhax tiray. Waxaa kaloo yidhi Cabdillahi ibn Mascuud, saxaabiga la yidhaahdaa, isagoo fasiraya aayadaynu akhrinay ittaquu llah xaqa tuqaati, wuxuu yidhi xaqa tuqaatihi, Ilaahay baqaha dhabtee laga baqanayaa, waa an yutaaca falaa yucsaa, waa Ilaahay amarkiisa in la qaatoon lagu amar diidin, wa yudkara falaa yunsaa, in mar walba la xusoon la iloobin, wa yushkara falaa yukfar, Ilaahay in loo mahadnaqo oo aan lagu gaaloobin. Wuxuu Ibn Rajab Alxambali sheekha isagoo saxaabiga hadalkiisa fasiraya: wa shukruhu, mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqayo, yadkhulu fiihi, waxa soo gudagelaya jamiicu ficli taacaat, waxyaabaha layna faray samayntooda oo dhan baa soo gudagelaya. Ma aha mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqay inaad tidhahda alxamdulilahi oo keliya. Salaadaad tukanaysaa waa mahadnaq, soonkaad soomaysaa waa mahadnaq, zakadaad bixinaysaa waa mahadnaq, sadaqadaad bixinaysaa waa mahadnaq, qur-aankaad akhrinaysaa waa mahadnaq. Qaala wuxuu yidhi: wa macnaa dikruhu falaa yunsaa, xuska Ilaahay la xusaya in la iloobayni waa dikru lcabdi biqalbihi, Inuu addoonku qalbigiisa ka xasuusnaado liawaamir illaahi, Ilaahay awaamirtiisa, fii xarakaatihi wa sakanaatihi, dhaqdhaqaaqyadiisa iyo xasiloonnadiisa, wa kalimaatihi, iyo hadalkiisa intaba, fayamtathiluhaa, wuxuu Ilaahay faray inuu sameeyo, walinawaahihi, wuxuu Ilaahay ka reebayna inuu xasuusnaado addoonku, fii daalika kulli, arrimahaasoo dhan, fayajtanibuhaa, oo uu ka dheeraado. Sidoo kale Abu Hurayra radia allahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan bn Sakhr, ayaa waxaa lagu yidhi: ma taqwa? Taqwadu waa maxay? Taqwada noo sifee. Qaala, wuxuu ku yidhi kii su-aashaa weydiiyey: hal akhadta dariiqan daa shawkin? Weligaa ma martay waddo wada qodxa ah? Qaala, wuxuu ku yidhi: nacam, haa, waan maray. Qaala, wuxuu yidhi: kayfa sanacta? Maxaad samaysaa markaad ku soo baxdo meel wada ooda wada qodxa? Maxaad yeeshaa? Qaala, wuxuu yidhi: idaa ra'aytu shawka cadaltu canhu, haddaan qodax arko waan ka leexdaa, aw jaawastuhu, ama lugtan ka tallaabiyaa, aw qasurtu canhu, ama waan ka soo istaagaaba. Qaala, wuxuu yidhi: daaka taqwa, taqwadu waaba taa. Taqwadu waa inaad xaaraan markaad aragto aad faraha ka qaaddo ood ka joogsato. Naftu markay kuu qurxiso, ama ka istaag ama ka carab amaba dib uga joogso ama dhinac uga baydh. Aduu xaaraan markay naftu kuu qurxiso waa inaad faraha ka qaaddo way taqwadu. Dembigu waa qodaxdaad ku istaagaysa, taqwaduna waa iska ilaalintaad aad iska ilaalinsay macsiyada. Ibnulmuctar ayaa wuxuu ka dhigay gabay hadalka Abu Hureyre, wuxuu yidhi: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yara, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Wuxuu yidhi: dembiyada yaryar iyo dembiyada waaweyn ba iska ilaali, taqwadu waa taase. Waxaad samaysaa sidii qof maraya dhul qodxa leh, ha yaraysan dembi, buurahaasiba waa dhagaxaanisa saarsaaran. Abudardaa saxaabiga la odhan jiray oo aad u cabsi badnaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadan jiray, saxaabadii zaahidiintahayda cibaadada badnayda ka mid ah, ayaa waxa uu yidhi: tamaamu taqwa, alla kacabsiga dhammaystirankiisu waa an yattaqiya allaha alcabdu xataa yattaqiyahu min mihqaali dara, waa inuu addoonku Ilaahay ka baqdo ilaa uu ka baqdo dhuuli cas wax laygu dembiya inuu sameeyo, wa xataa yatruka bacda maa yara annahu xalaalun khashyata an yakuuna xaraaman yakunu xijaaban baynahu wa bayna alxaraam, iyo ilaa uu ka tago waxyaabaha xalaasha wax ka mid a isagoo ka baqanaya inuu xaaraan ku dhaco. Waxaa laga yaabaa inay ishkaal noqoto oo la yidhaha dadka qaarkood xalaashaa laga tegaya ee xaaraan looga baqanaya maxay tahy? Imanka surwaal ballaadhan qofku inuu xidhaa waa xalaal, surwaal caadiya inuu xidhoo ballaadhan oo jidhkiisa aan ku dhegsanayn waa shay xalaal oo bannaan. Inaad iskaga tagto oo aad macawis iska xidhato ama khamiisna way ka sii fiican tahay, saasoo kale u jeedaa ee maaha inaad xalaashii xaaraan ka aaminto, sidaa looma jeedo. Cabdillahi bni Cabbaas saxaabiga la odhan jiray waxa isna uu yidhi: almuttaquuna aladiina yaxdaruuna min Allahi cuquubatahu fii tarki maa yacrifuunahu min alhuda wayarjuuna raxmatahu fi tasdiiqi bima jaءa bih. Wuxuu yidhi: muttaqiinta Ilaahay ka baqday waa kuwa Ilaahay cuquubadiisa ka digtoonaaday, waa kuwa rajaynaya naxariista Ilaahay iyagoo rumaysan wixii Ilaahay uu subxaanahu wa tacala Nebi Maxamed soo dhiibay sala allahu aleyh wasalam. Cumar ibn Cabdilcasiis taabiciga la yhahdaa waxa isna uu yidhi: laysa taqwa Allahi bisiyaami annahaar, alla kacabsigu maalintii oo la soomo ma aha, walaa biqiyaami alleyl, habeenkii oo la istaago oo qura ma aha, iyo watakhliiطi fii maa baynahum, in laysku dhex daro labadaa, walaakin taqwa Allah tarku maa xarama Allah, taqwada Ilaahay waa in laga tago wuxuu Ilaahay kaa xarimay, wa adaa'u ma iftarada Allah, iyo inaad gudato wuxuu Ilahay kugu waajibiyey. Faman rusiqa bacda dalika khayra, qofka intaa kadib khayr lagu arsaaqaa, fa huwa khayrun ilaa khayr, waa khayr khayr loo sii geeyey. Sufyaan Athawrisna wuxuu yidhi: innamaa summuu muttaqiin, muttaqiinta muttaqiin waxa loogu magacaabay liannahum ittaqow maa laa yuttaqaa, waxay ka baqdeen waxaanay dadka badankoodu ka baqan. Waxaa kalou yidhi Muusa ibnu Acyun: almuttaquuna tanazahuu can ashya'a min alxalaali makhaafata an yaqacuu fi alxaraami fasamaahum allahu muttaqiin. Waxa uu yidhi: muttaqiinta Ilaahay ka baqday waxay iska ilaaliyeen waxyaabo xalaasha ka mid a inay iyagoo ka baqanaya ku dhacaan shay xaaraana, saa Ilahay ku magacaabay muttaqiin. Maymuun ibnu Mihraan waxa isna uu yidhi: almuttaqi ashaddu muxaasabatan linafsihi min ashariiki ashaxiixi lishariikihi. Qofka Ilaahay ka baqanayaa naftiisa wuxuu uga xisaabin badan yahay nin bakhayla oo nin ay wax wadaagaan oo shurako ay ku yihiin, siduu u xisaabiyo findhicil findhicil uga xisaabiyo ayuu qofkaas muttaqigiya Ee Ilaahay ka baqanaya naftiisa uga xisaabiya wixii la faray miyay wada gudatay, samaysay, mise may wada gudanin. Intaa haddaynu kaga baxno dardaarankii saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo taabiciinta oo uu soo guuriyey Ibnu Rajab Alxambali raximahullah Jaamicu alculuum walxikamka, juska koowaad, safxadda 470 ilaa 71. Abubakar radia allahu canhu oo magaciisa la odhan jiray Cabdullahi bni Cuthmaan, Abubakrun Sidiiqun baa loo yaqaanaa, laakiin magaciisu waa Cabdullahi bni Cuthmaan, ayaa maalin maalmaha ka mida khudbad qabtay. Khudbaddii markii uu furfurtay wuxuu uhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa Alla ka cabsiga, wa an tusnuu calayhi bimaa huwa ahluh, waxaan idiin dardaarmayaa Ilahay inaad ku ammaantaan wuxuu ehelu yahay, wa an takhlituu alragbata bilrahba, Alla ka cabsiga iyo rajaynta inaad isku badhaxdaan idin dardaarmaya, wa tajmacu alilxaaxa bilmas'ala, waxaa kaloon idin farayaa inaad kulansataan ood ku dadaashaan inaad Ilaahay baryadiisa ku celcelisaan oo idaan ka daalin. Fa ina Allaha caza wajalla, Ilaahay asnaa Zakariya wa ahli beytih, Ilaahay wuxuu ammaanay Zakariya iyo reerkiisii isagoo ammaanaya, waxaanuu yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen qaar khayrka u degdega, wayadcuunanaa ragaban warahba, waxayna baryi jireen iyagoona rajaynaya, iyagoo naga baqanaya intaba, wa kaanuu lanaa khaashiciin, oo aan inoo khushuucsanaayeen. Qaala wuxuu yidhi: walamaa xadarathu lwafaatu, mar allaalihi markii geeridu kusoo xaadirtay, wa cahida ilaa Cumara, ee Cumar uu dardaarmay khilaafada, wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha yaa Cumar, Cumarow Ilaahay ka baqo. Sidoo kale Cumar bn Khadaab radi allahu canhu wuxuu u dardaarmay Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab oo inankiisii iyo taqwada Ilaahay. Wuxuu ku yidhi: fa innii uusiika bitaqwa Allahi caza wajalla, waxaan kuu dardaarmaya inaad Ilahay ka cabsato, fa inahu man ittaqaahu waqaah, qofka Ilaahay ka baqda Ilahay waa ilaaliyaa, waman aqradahu jaazaah, qofka Ilaahay wax ammaahiya Ilaahay uu ka abaalmariyaa, macnaa qofka sadaqa bixiya, waman shakarahu zaadah, ka u mahadnaqana waa u ziyaadiyaa. Wajcal ittaqwa nusba caynayka wa jalaa'a qalbika, taqwada Ilaahayna waxaad ka dhigtaa mid insha kuu saaran oo mar walba aad arkayso, iyo qalbigaaga mid ka fayda dembiyada iyo xumaanta. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu isagana waxaa laga wariyey nin inuu ciidan raaciyey, kadib wuxuu ku yidhi: uusiika bitaqwa Allahi aladii laa budda laka min liqaa'ih, waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, Ilaaha aanaad marna ka maarmayn la kulankiisa, walaa muntaha laka duunah, meelaad ku dhammaanaysaan aanay jirin Ilaahay sokadii, wa huwa yamliku addunya waalaakhira, Ilaahay baana iskale adduun iyo aakhiraba. Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahu llah ayaa isna wuxuu u diray nin uu shaqaale ka dhigtay, amiir buu ahaa umarada mu'miniinta ka mid ah. Wuxuu ku yidhi isagoo dardaaran u dardaarmaya: uusiika bitaqwa Allah, waxaan ku dardaarmaya Alla kacabsi, allatii laa yaqbalu hayraha, Alla kacabsigaasoo aanu aqbalayn cid la timid wax kale taqwo mooyaane, inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin buu jeedaa, walaa yarxamu ilaa ahlaha, aanu u naxariisanayn cidda ka baqata mooyaane, walaa yusiibu ilaa calayha, aanu ku abaalmarinayn addoommaha taqwada mooyaane. Fa ina alwaacidiina biha kaiir, dadka dadka u dardaarmee ku waaniyaa way badan yihiin, waalcaamiliina biha qaliil, cidda ku camal fashaana way yar tahay. Jacalana Allahu wa iyaakum min almuttaqiin, annaga iyo idinkaba Allah idinka dhigo kuwa ka baqda. Walamaa wulliya khataba faxamid Allah, markii madax laga dhigay ayuu dardaarmay, khudbadna waa qabto, wa asnaa calayhi, Ilaahay buu ammaano, wa qaala wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa idiin dardaarmaya, fa ina taqwa Allahi khalafun min kulli shay, Ilaahay cabsidiisu shay kastay beddel kaaga noqotaa. Haddii aad maal weydo cabsidii Ilahay haysato beddel bay kaaga tahay. Walaysa min taqwa Allahi min khalaf, Ilaahay cabsidiisa haddaad weydase wax beddel kaaga noqonayaa ma jiro. Shucbatu bnu Lxajaaj ayaa raximahu llahu isna wuxuu yidhi: kuntu idaa aradtu alkhuruuja qultu lilxakami alaka xaaja. Wuxuu yidhi: mar laaliya markaan doono inaan safar u baxo ama xajkaan tago, Xakam baan u tegi jiro, waxaan ku odhan jiray: xaaje ma leedahay, wax dardaaran may siinaysaa? Faqaala wuxuu igu odhan jiray: uusiika bimaa awsaa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam Mucaada bni Jabalin, waxaan kuu dardaarmayaa dardaarankuu Nebi Maxamed u dardaarmay Mucaad bni Jabal, uusiika bitaqwa Allahi waalixsaan, waxaan kuu dardaarmayaa inaad Ilaahay ka cabsato iyo inaad dadka u samafasho, fa ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa ka baqdee samafala. Wa qaala lahu rajulu yuriidu alxaja awsini, nin doonaya xajka ii dardaaran ku yidhi. Faqaala ittaqi illaah, Ilahay ka cabsuu ku yidhi, faman ittaqa Allaha falaa waxshata calayh, qofka Alle ka baqda Cid lowma dul saarna. Waxaa soo raray dardaaranada Ibnu Rajab Alxambali, Jaamicu Alculuum walxikamka, juska koobaad, safxadda 405 ilaa 406. Haddaba hadday taqwadii taatay, Nebi Maxamedina amray, salafkiina fareen, inoo dardaarmeen, qofka taqigaa tilmaamihiisa iyo sifaadkiisu waa kuwe? Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad qur'aana ayuu ku sifeeyey muttaqiinta. Suuratu Aali Cimraan 133 ilaa 36, saddexda aayadood Ilaahay sifaad iyo tilmaan muttaqiintu ay leeyihiin buu ku sheegay. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanah: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu yidhi: u degdega oo u baratama Ilaahay dembidhaafkiisa, dembidhaafkaasoo xagga Alle ka ahaaday. U degdega oo kale jannooyin ka ballaadhan samaawaadkiiyo arlada, ka wanaagsan oo ka waasicsan. Ilaahay wuxuu idhi kuwaasoo uciddat lilmuttaqiin, loo diyaariyey muttaqiinta. Halkaa tilmaamay baa ka bilaabmaya. Kow, aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa, waa kuwa wax bixinaya haddii ay nicmaysan yihiin oo wusci ay ku jiraan, wadaraa iyo hadday dhibaataysan yihiinba, wax yar hadday hayaan iyo wax fara badan hadday hayaanba, waxbay ka bixinayaan. Waa kow, waa tilmaanta koowaad, waxbay bixiyaan, waa deeqsi qofka taqigii, bakhayl maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhadooda qariya hadday cadhoodaan. Haddii qofkuu ka cadhaysiiyo cadhadaa aan fulinin. Waxaabuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: man kadama haydan wa huwa qaadirun cala an yunfidah adallahu allahu yowma laa dilla ilaa diluh, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka buu rasuulku yidhi cadho qariya, hadduu doono fulin kari lahaa, cidduu u cadhooday wax ku samayn kari lahaa, Ilaahay baa maalinta qiyaama u hadhaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waalcaafiina can innaas waa tilmaanta saddexaad, waa dadka dadka iska cafiya ee qalbiga aan waxba ku hayn ee calooshu aanay xanuunayn. Dadka qaar waxaa laga yaabaa 10 sannadood kelimadaad ku tiri buu kuu xasuusan yihi. Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood xataa hadday kuu cadhoodaan, markaad wada taagantihiin wuxuu doono kuudhaa u hadlo, laakiin halkaa ay ugu dambayso hadalkaa uu iloobo. Ilahay wuxu uhi: walcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin, kuwa samafaluu jecel yihin. Tilmaamihii baa sii socda. Dadka mutaqiinta ahi ma dad aan dembi samayn baa gebigooduba oo samada ka soo daatay? May, maaha. Ilaahay wuxuu uhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan, waa kuwa haddii dembi uu ka dhaco, dembi weyni, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay ku gaboodfalaan oo dembi yar ay sameeyaan oo sagiiro ah, dakaru llaha, Ilaahay xuso weynidiisa. Culimmadu waxay yidhaahdeen dikriga Ilaahay marka dembiga loo eego saddex mawdic buu dhacaa. Mawdica koowaad waa dembiga markaad ku hamido intaanaad samayn. Mawdica labaadna waa dembiga markaad ku guda jirto. Mawdica saddexaadna waa dembigii markaad faraha ka qaado eed ka faaruqdeed samaysaba. Dakarullaha waxaa loo yidhi Ilaahay bay xasuustaanoo xusaan. Mar allaaliya markuu dembigu qalbigiisa ku soo dhaco ku hamiyo ayuu weynida Ilaahay xaadirsadaa. Waa derajada ugu sarraysa kaasi. Waxaanu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ka sidaas ah khayr fara badan inuu leeyahay, maalinta qiyaamana wanaag badan loo rajaynayo. Dikriga Ilaahayna waa mid aad iyo aad u weyn xilligaa. Oo wuxuu rasuulku yidhi: man hama bisayi'atin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Ka dembi ku hamiya ee aan samaynin, Ilahay agtiisa wuxuu ka qoraa xasano dhammaystiran. Haddee dembi buu is yidhi samee, dembigiibuu faraha ka qaado, muu samaynin, xasanu Ilahay u qoraa kaamilaa. Dembiga markuu ku dhex jiro ee uu gudagalo, hadduu faraha ka qaado, Ilaahay xasuustuu ka cararana, isna wuxuu soo gudagelayaa derajada labaad. Oo wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin gabadhay ilmaadeer yihiin ay u timid oo aad u baahan. Malaa xadiis ahaan bay inoogu iman doontaaba gabadhaa oo inoo iman doontaa. Gabadhaasi xumaantii markuu gudagalay inay ku tiri Ilaahay ka boqo oo Ilaahay xasuusto, faraha ka qaaday. Xadiisku inoo iman doonaa. Kaana fadligiisa rasuulkaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Qaybta saddexaad waa dembigii markuu faraha ka qaado, oo qofku markuu dembigii ka toobad keenay uu ka tagay faraha ka qaado, derajo weyn buu gaadhay. Waa derajada saddexaad. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan, aayaddanaa sheegtay kuwa dembigii markay sameeyaan ay sameeyaan facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah fastakfiruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Tilmaamaha dhowrkaa waxaa lagu sheegay aayaadkaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sheegay Suuratu Lbaqara aayadda 177.
Tilmaamo ay leeyihiin muttaqiintu. Ilaahay wuxuu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Samafalku ma aha iyo wanaaggu inaad barya galbeed jeedsataan, walaakina albira, samafalku wuxuu yahay, man aamana billaah. Waa tilmaamihii muttaqiinta. Hadhow baa la odhan doonaa waa muttaqiin kuwaasi. Man aamana billaahi, cidda Ilahay rumaysta, kow. Walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamo, waa laba. Waalmalaa'ikati, malaa'igta, waa saddex. Waalkitaabi, kutubta, waa afar. Waalnebiyiina, nebiyada, waa shan. Wa aata almaala calaa xubbihi, xoolahana siiya isagoo jecel weliba oo aan necbayn xoolaha. Dawi lqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah. Walyataama, agoommaa. Waalmasaakiina, masaakiinta. Wabna asabiili, qofka musaafirka ah. Wasaa'iliina, dadka wax weydiisanayana wax siiya. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa dadka dawarsada masaajidda ka dhex istaaga ama waddooyinka istaaga. Haddaad wax u karaysana sii, haddaanaad wax u karaynna ha handadin. Ilaahay wuxuu yihi: wa ama asaa'ila falaa tanhar. Ka dadka wax weydiisanaya ha hiifin buu Ilaahay yidhi. Inaad caydo oo aad hiifto oo aad u handadda maaha, xaalad qura mooyaane. Haddaad wax u karaysana waad u dhiibi, haddii kalena waxaadan Allah inoo fududeeyo. Ilaahay baa Suurat Lisraa ku yidhi: waimaa tucridanna canhum ibtigaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Haddii aad ka jeedsanaysa buu Ilahay yidhi, oonaad waxba siinayn xilligaa adigoo rajaynaya galladda Ilaahay, faqul lahum qawlan maysuuran, hadal fudud ku dheh. Alla ha yasiro, Alla labadeennaba qani haynaga dhigo. Xaalad qura, xaaladdaad og tahay inuu dadka xoolahooda baabiinayo oo ku loofarayo. Ilahay baa yidhi: walaa tubadir tabdiira. Dadkaad ku aragtay iyagoo jaad cunaya ama sigaar, haddana dadki wax weydiisanaya, waad uga digi kartaa, waanad ka fadhiisan kartaa masaajidka, wax dhibaatayna taa kuma sugna, oo waa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wa fi riqaabi, qooraha lasoo furanayana wax ku bixiya, ku soo xoreeya. Qof baa addoon ahaa, addoonka xoreeya haddii uu awoodo, hadda maba jiraanba. Wa aqaama salaa, salaada ooga. Wa aata zakaa, sakada guta. Waalmuufuuna bicahdihim, ballankoodana fuliya, idaa caahaduu, hadday ballan qaadaan. Iminka ballankii wuxuu noqday shay lagu danaysto. Haddii ballankii dan ugu jirtana ka ugu horreeya weeye, waana calaamaadka nifaaqa, qofkoo ballamada ka baxa. Ilaahay wuxuu yidhi: wasaabiriina fi lba'saa'i waadaraa wa xiina alba'si, xilliga dagaalku jiro ee muslimiintu gaaladay la dagaalamayaan ay awood u leeyihin, waa kuwa ku sabra. Ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay Ilaahayna rumeeyey waa kuwaasuu Ilahay tilmaamahaa leh. Wa ulaa'ika hum lmuttaquun, muttaqiinta dhabtiina waa kuwa. Waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey muttaqiinta suuradda la yidhaahdo Suurat Lfurqaan, 63 ilaa 76. Ilaahay wuxuu yidhi addoomihiisa wanaagsan isagoo sheegaya: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ilahay wuxuu yidhi addoommaha Ilaahay, idaafata tashriifin, waa addoommaha dhulka si deggan u socda. Haddii jaahil uu caayana ama uu la hadlana ku yidhaahda salaama, bes nabadgelyo, nabaday ku yidhahda, aan la sii tirsanin. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waa kuwa waa bariista Ilaahay iyagoo u sujuudsan oo taagan. Waaladiina yaquuluuna, waa kuwa odhanaya iyagoo Ilaahay baryaya: rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahayow cadaabta jahannamo naga leexi. Ina cadaabaha kaana gharaama, cadaabteedu waa cadaab daa'im oo laazim oo qofkii aan ka fuqayn marnaba. Innahaa saa'at mustaqaran wa muqaama, meel loo hoydo iyo meel lagu nagaado iyadaa ugu xumaatay. Waaladiina idaa anfaquu, waa kuwa markay wax bixinayaan lam yusrifuu, aan loo farin, walam yaqturuu, aan bakhaylin, wa kaana bayna dalika qawaama, ee intaa dhexdhexaystee gacmahooda aan luquntana ku laabin, wada fidin, dhexdhexaad ka dhiga. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, waa kuwa aan shirki la imanaya Ilaahay sokadii ilaah kale aan baryin. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, naftii Ilaahay uu xarimayna aan dilin xaq lagu dila mooyaane. Qofkii qof dilay waa loo dilayaa dee. Walaa yaznuun, addoommaha wanaagsani waa kuwa aan zinaysan. Waman yafcal dalika yalqa ahaama, qofka sameeya dembiyadaa laga digay isagu wuxuu la kulmi doonaa dembiye waaweyn iyo naar. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, cadaabtaa loo labalaabi doono maalinta qiyaame. Wayakhlud fiihi muhaana, iyadoo dullaysay baanu cadaabtaa ku waari doonaa. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa, ka Ilaahay u toobadkeena ee rumeeya camal wanaagsan qabta mooyaane. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, kuwaa xumaanahoodii baa wanaag loogu bedeli doonaa. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima.
Ilaahayna waa mid dembi dhaafaa oo naxariis badan. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Qofka camal wanaagsan sameeya, Ilaahay buu toobad keeni, toobad keenid. Waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Tilmaamihii baa lasii wadaa. Waa kuwa aan heesaha meesha lagu dhegaysanayo joogin, hadday soo maraan ciidaha gaaladana dhaafo iyagoo karaamiyo sharaf leh. Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wacumyaana. Waa kuwa aayadaha Ilaahay haddii la akhriyayana aan dhegala-aan iyo dhala-aan daadane, bimacnaa maqlaya, dhegaysta. Waaladiina yaquuluuna, waa kuwa odhanaya: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahayow nooga hibee dumarkaygii iyo ubadkaygii wax indhahay ku doogsadaan, bimacnaa aanu kala kulannaa waxaana dhibin. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Naga dhig qaar muttaqiinta a'imow ah oo hogaamiya, ama naga dhig qaar muttaqiintii Ilaahay ka cabsaday ku dayda, bimacnaa salafkii dariiqooda mar oo raaca. Aayaddu waxay noo sheegaysaa tilmaamaha inay yihiin kuwa lihi muttaqiinta, ama ha noqdaan qaar imaamo ah iyagu muttaqiinta, ama ha noqdaan qaar muttaqiinta imaam ka dhiganaya oo dadkii wanaagsanaa ku dayanaya. Waxay anfacaysaa marka ugu horreeya taqwadu dadka Ilaahay ka baqanaya naftooda u anfacaysaa, adigay ku anfacaysaa. Sidaa awgeed ba Ilaahay fawaa'iday leeday buu sheegay oo dhowr ah. Waxaa Ilahay uli: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqda shay kastoo ku adkaada meel uga buxuu siiyaa. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu ka arsaaqaa meel aanu filayn. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqda arrimahoo dhan buu u fududeeya, arrimihiisoo dhan buu u sahlaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay kuwa ka baqduu macoodayey, kuwa samafaluu macoodayey. Waxaa kaloo Ilaahay uu inooga warramay ubadka ciddii Ilaahay ka baqatay Alla kacabsigaasi inuu anfacayo. Haddaad Ilaahay ka baqato, ubadkaaga ayuu dheef u yey camalkaa wanaagsaneed samaystay. Wuxuu Ilaahay inooga warramay Suuratulkahfi aayadda 82aad Nebi Muuse iyo Khadir inay soo mareen gidaar dumaya oo magaalo inay martigelisa diidday ku yaallaan. Gidaarkiibuu toosiyey Khadir. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: haddaad dooni leed waxoogaa baad ka heli leyd, kharash baa baynu ka qaadi layd. Nimankaynu martisooriyo weydiisanay inayna martigeliyaanna diiday ee ayaad gidaarada u toostoosinaysaa. Nebi Muuse calayhi salaam Khadir faa'iidadu ka faa'iidaysanaya ugu dambaysan yahay. Khadir wuxuu ku yidhi: halkaasaa suukeen dambaysa. Gidaarkii buu ka warramayey qisadiisa, wuxuu ku yidhi: wa ama aljidaaru, gidaarkii miyaa, fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina, laba ubadoo yaryar oo agoomma ah oo magaalada joogaa lahaa. Wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, waxaana gidaarka hoostiisa ugu jiray kayd. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahooda nin wanaagsan buu ahaa, Alla ka baqda. Fa araada rabbuka an yabluqa ashuddahumaa, Ilaahay wuxuu doonay haddaba inay gaadhaan adeegoodii rag ay noqdaan, meeshooda kala soo baxa maalka u yaalla. Wayastakhrijaa kanzahumaa, kansigaa iyo qasnada u kaydsanna la soo baxa. Raxmatan min rabbika, naxariis xagga Rabbigaa ka ahaatay weeye arrintan u toosiyey gidaarku. Wamaa facaltuhu can amrii, amar aniga iga yimidna umaan samaynin. Dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra, tafsiirka wixii aad u sabri weyday waa kaa. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: qaala bacdu salafi, salafka qaar baa waxay yidhaahdeen: laqad ra'aynaa bacda awlaadi Cumara bni Cabdilcasiizi, waxaanu aragnay Cumar ibni Cabdilcasiis awlaaddiisii qaar ka mid ah, yaxmilu calaa 80 farasan fii sabiili illah, isagoo ku xambaaraya 80 faras Ilaahay dartii. Wa kaana bacdu awlaadi Sulaymaana bni Cabdilmalik, Sulaymaan Cabdilmalik awlaaddiisuna waxay ahaayeen maca kasrati maa taraka lahum min alamwaal, xooluhu aabbahood uga tegay farabadnaanteeda iyadoo lala qabo, yatacaataa wa yas'alu min awlaadi Cumara bni Cabdilcasiis, iyagoo wax weydiisanaya Cumar bn Cabdilcasiis awlaaddiisa, lianna Cumara wakala waladahu ila Allahi caza wajalla. Cumar ibn Cabdilcasiis ubadkiisa Ilaahay buu tala saartay. Wa Sulaymaanu wagayruhu inamaa yakiluuna awlaadahum ilaa maa yadacuuna lahum min alamwaali alfaaniya. Sulaymaan iyo dadka la midkaahina xoolahay uga tegayaan bay ubadkooda u tala saartaan. Fayadiicuuna wa tadhabu amwaaluhum fii shahawaati alawlaad, way lumayaan ubadkii oo xoolahooda way ku loofanayaan, waxay ku bixinayaan wixii shahawaadkooda ah. Ibnu Kasiir ayaa ku sheegay hadalkaas salafka Albidaaya wanihaaya, juska 9aad safxadda 218. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay anfacaysaa baynu nidhi qofka laftiisay anfacaysaa oo waxay u taraysaa. Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu waxau rasuul ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: kaana halaathatu nafarin miman kaana qablakum, Waxaa jiray buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam saddex qof oo kuwii idinka horreeyey ka mid ah, xataa aawaahum almabiitu ilaa gaarin. Way socdeen maalintii oo dhan, habeenkii bay buur koreen ilaa buurtii gabolku ugu dhacay god iyagoo galay oo ku jira. Fadakhaluuhu, godkii bay galeen. Fainxadarat sakhratu min aljabali, buurtii waxaa ka soo walaabishay dhagaxoo albaabkii godka isku awday. Fasaddat calayhim algaar, godkii bay xidhay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: innahu laa yunjiikum min hadihi asakhrati, dhagaxaan idinka badbaadin maayo, ilaa an tadcuu allaha bisaalixi acmaalikum, inaad Ilaahay ku baridaan mooyaane camalladiinni wanaagsanaa. Qof walowba Ilaahay camal wanaagsanoo dartii u qabatay xasuuso, waxaa tiraa: Ilaahayow, camalka haddan dartaa u qabtay nagu badbaadi dheh. Qaala rajulu minhum, nin baa wuxuu yidhi: allaahumma kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraan, Ilaahayow, waxaan lahaa laba aabbo oo waaweyn oo gaboobay, bimacnaa hooyiyi aabban lahaa. Wa kuntu la aqbiqu qablahumaa ahlan walaa maala, waxaanan ahaa mid aan ka horraysiinin caanaha siintooda ubad iyo addoommo midnaba. Fana'aa biya talabu shajari yowman, maalin maalmaha ka miduu daaqu ila fogaaday, sidaan geeli u sii daajinayaan fogaaday. Falam arix calayhimaa xataa naamaa, kuman soo carraabin geeliyo gurigii kuman soo laaban ilaa labadaydii waalid ay seexdeen. Faxalabtu lahumaa qabuuqahumaa fawajadtuhumaa naa'imeyn, caanahoodii baan u soo lisay cabi lahaayeenoo waxaan u mid iyagoo hurda. Fakarihtu an uuqidahumaa wa an aqbiqa qablahumaa ahlan aw maala, waxaan karaahiyaystoo necbaystay inaan toosiyon kuna caanahan u kaca iyo inaan ubadkaygii addoomahaygii caanihi siiyo iyagoo waalid aanan siinin. Qaala falabihtu waalqadaxu calaa yadi, waan waa bariistay iyadoo dhiilkii gacantayda uu ku jiro. Antadiru istiiqaadahumaa xataa bariqa alfajru, anigoo sugaya soo baraarugooda ilaa waagii ii beriyey. Waasibyatu yatadaaqawna cinda qadamaya, iyagoo ubadkii yaryaraana ay cagahayga hoostooda ka ooyayaan. Fastayqadaa, way soo baraarugeen. Fa sharibaa qabuuqahumaa, caanahoodii bay cabbeen. Allaahumma Ilaahayow, haddaba in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik fafarij cana maa naxnu fiih, haddaan dartaa u sameeyey waxaanan ku suganay wax ka mida naga fayd. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: min hadihi sakhra fainfarajat shay-an laa yastatiicuuna alkhuruuja minhu. Wuxuu yihi rasuulku, in yar baa laga fayday, saddex meeloodoo meel ahaan aanay ka bixi karahayn. Qaala alaakharu, kii labaad wuxuu yidhi: allaahumma in kaanat libnatu cammin, waataynu sheegaynay, Ilaahayow inan aanu ilmaadeernay baa jirtay, kaanat axabba annaasi ilaya, aad baan u jeclaa. Wa fii riwaayatin kuntu uxibuhaa, waan jeclaa, ka ashaddi maa yuxibu arijaalu annisaa, dumar jacaylka ragu qaadaan jacaylka u daran baan jeclaa buu yidhi. Fa aradtuha calaa nafsiha, maalin maalmaha ka mida nafteeda ka doonay xumaanaan ku sameeyo. Faimtanacat minii, waa ii diiday nafteediio Ilaahay bay ka baqatay. Xataa alamat biha sanatu min asiniin, ilaa abaare ay ku dhufatay. Fa jaa'atnii, way ii timid iyadoo wax doonaysa, waxay tidhi: waar xoolaan kaa doonayaa, isiin. Qaala fa actaytuha 120 diinaarin, waxaan siiyey 120 diinaar, diinaarkuna waa dahab, dahab baan siiyey buu yidhi. Calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha, inay naftayda inay nafteedii aniga noo kala baxdo oo nafteeda waxaan doonaa ku sameeyo. Qaala wuxuu yihi: fafacalat, way samaysay. Xataa idaa qadartu calayha, ilaa aan awooday. Wa fii riwaayatin falamaa qacadtu bayna rijlayha, markii aan ku fadhiistay labadeedii lugood dhexdooda, qaalat: ittaqi illaah, Ilaahay ka cabsay tidhi, walaa tafuda alkhaatama ila bixaqih, bikradana ha ku jebin xaqeeda mooyaane. Qaala wuxuu ihi: faاnsaraftu canha wa hiya axabu nnaasi ilaya, waan ka tegey iyadoon jecelahay. Wa taraktu dahaba aladii actaytuha, dahabkan siiyena waan uga tegey. Allaahuma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik fafruj cana maa naxnu fiihi min hadihi sakra, Ilaahayow haddii aan u sameeyey arrintaa dartaa naga fayd waxaanu ku sugannayo dhagaxana. Rasuulku wuxuu yidhi: fainfarajat isakhratu, dhagaxii baa waxoogaa ka faydmay, hayra annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, laakiin ma awooda inay ka baxaan. Saddex meeloodoo labaa faydmay, meel baa hadhay. Wa qaala athaalidu, kii saddexaad wuxuu yidhi: allaahumma ista'jartu ujaraa'a, Ilaahayow niman baan shaqaalaystay, fa actaytuhum ajrahum, mushqaayadoodii baan siiyey, hayra rajulin waaxidin, nin qura mooyaane, taraka aladii lahu wadahab, xoolihiisii iskaga tegey. Fahammartu ajrahu, xoolihiisii baan u koriyey oon ugu shaqeeyey, xataa kahura minhu alamwaal, ilaa xoolihiisi ay u bateen. Fa jaa'anii bacda xiin, muddo kadib buu yimid. Faqaala: yaa Cabdallaahi, addi ilaya ajrii, Wuxuu igu yidhi: addoonkii Ilaahayow, mushqaayadaydii berigii aan kaaga tegay isii. Faqultu, waxaan ku idhi: kullu maa taraa min ajri, waxa aad aragtoo dhami xoolaha adiga iskale, min alibili waalbaqari waalghanami waalraqiiqi, geel leh, lo' leh, adhi leh, addoomma leh, adigaa iskale. Faqaala: yaa Cabdallaahi, laa tastahzi bi. Wuxuu yidhi: addoonkii Ilaahay, ha igu dheeldheeline, mushqaayadaydii yarayd isii. Faqultu: laa astahzi'u bika, kugu dheeldheeli maayo baan ku idhi oo xoolahaagii. Fa akhadahu kullahu, xoolihii oo dhan buu qaatay. Fastaaqahu, wuu duubtay kulligood. Falam yatruk minhu shay-an, xoolihii shay yar kamuu tegin. Allaahuma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik fafruj cana maa naxnu fiih. Ilaahayow, haddaan dartaa u sameeyey arrintaa, naga fayd waxaanu ku sugannay. Fainfarajat isakhratu fakharajuu yamshuun. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhagaxii baa ka faydmay, waxaanay socdeen iyagoo iska tegey. Bukhaariya Muslim baa wariyey. Sidoo kale walaalayaal, waxaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu wariyey qiso kale oo iyaduna kutusaysa taqwada sida loogu badbaadiyo. Abu Hurayra wuxuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lam yatakalam fi lmahdi ila halaathun. Gogasha kumay hadlin saddex mooyaane, bimacnaa xoolka saddex qof baa ku hadlay. Ilmo yar oo aan qaan gaadhin oo caanihii la siinayo, la naasnuujinayo oo hadlay, waxaa loogayay saddex buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ciisa bnu Maryama, kow waa Ciise bnu Maryama, wa saaxibu Jurayjin, iyo Jurayj saaxiibkii. Kadib rasuulku wuxuu ka warramay saaxibu Jurayj. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa kaana Jurayjun rajulan caabida. Jurayj wuxuu ahaa nin Ilaahay caabuda. Faittakhada sawmacatan fa kaana fiiha. Wuxuu samaystay dergad yar uu ku cibaadaysto, dergad yareed buu iskaga sugnaa. Fa atathu ummuhu, hooyadii baa u timid, wahuwa yusalli, isagoo salaad ku jira, albaabkay soo istaagtay. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow, way u dhawaaqday. Fa qaala, wuxuu Jurayj naftiisa ka yidhi: yaa rabbi ummii wa salaatii, Rabbigayow, ma salaadaydaan iska sii wataa mise hooyadii buu u jawaabaa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisii uu iska sii watay. Faاnsarafat, maalintii hooyadii waa iskaga tagtay. Fa aatathu ummuhu wahuwa yusallii. Falama kaana min alghadi, markay berri ahaatay maalintii labaad, aatathu wahuwa yusallii. Jurayj hooyadii baa u timi isagoo haddana salaad ku jira. Faqaalat: yaa Jurayju, Jurayjow bay haddana ku tidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: ay Rabbii ummii wa salaatii, Rabbigayow, ma salaadaydan talow sii wataa mise hooyaday baa najiibaa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisii buu iska sii watay. Falamaa kaana min alghadi, markay maalintii saddexaad gaadhay ayay haddana u timi isagoo tukanaya. Faqaalat: yaa Jurayju, Jurayjow bay ku tidhi. Faqaala: ay rabbi ummii wa salaatii. Haddana wuxuu isweydiiyey: Rabbigayow, ma salaadan sii wataa mise hooyadii baan aqbalaa? Qaala fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisii buu iska sii watay. Kadib salaaddiisii buu sii watay. Faqaalat ummuhu, hooyadii waxay tidhi: allaahumma laa tumithu, Ilaahow ha dilin, xataa yandura ilaa wujuuhi almuumisaat, ilaa dumarka xunxun ee jidhkooda ka ganacsada wejigooda u arko. Rasuulku wuxuu yihi: fatadaakara banuu Israa'iila Jurayjan wa cibaadatah. Reer Bani Israa'iil baa soo qaaday oo ka sheekaystay Jurayjii cibaadadiisa. Wa kaanat imra'atun bagyun yutamahalu bixusniha. Waxaa jirtay gabadh xun oo quruxda lagu tilmaansado. Fa qaalat, waxay tidhi: in shi'tum la aftinanna, haddaad doontaan Jurayj waan idinka saari doonaa cibaadadaasoo waan itixaami doonaa oon fitnayn doonaa. Fatacaradat lahu, way u banbaxday. Falam yaltafit ilayha, muu eegin marna. Dergadiisa yarid bay ugu timid, waxay doontay inuu xumaan ku sameeyo, mabuu dheehan, iska day inula hadleen. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: falam yaltafit ilayha. Fa aatat raaciyan kaana ya'wi ilaa sawmacatih. Waxay u timid nin adhi jira oo dergadiisa seexan jiray habeenkii. Fa amkanathu min nafsiha fawaqaca calayha, nafteeday makansiisay, bimacnaa xumaan ugu sameey bay ku tidhi kii adhi jirkahaa, kii adhi jirkaaba xumaantii ku sameeyey. Fa xamalat, uur bay qaaday. Falamaa waladat, markay dhashay, qaalat: huwa min Jurayjin. Reer Bani Israa'iil waxay ku tidhi: kii dergadda ku jireed lahaydeen u cibaadaystaa, kiibaa ilmaha iga dhalay. Fa atowhu, reer Bani Israa'iil oo oodahoodii wataa Jurayj u yimid. Fastanzaluuhu, soo bax bay ku yidhaahdeen. Wa hadamuu sawmacatahu, dergaddii reedna way ka dudumiyeen. Wa jacaluu yadribuunahu, waanay garaaceen weliba. Fa qaala: maa sha'nukum? Waxba ma oga, waa miskiin. Wuxuu ku yidhi: war maxaad igu dilaysaan? Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: zanayta bi haadihi albagyi, gabadhanaad ka sinaysatay xun, fawaladat minka, waxaanay kuu dhashay ilmaha, sheekhna waad iska dhigaysaa weliba. Qaala, wuxuu yidhi: ayna asabiyu, ilmihii yaraamee? Fa jaa'uu bihi, way ula yimaadeen. Faqaala, wuxuu yidhi: dacuunii xataa usalliya, iga taga buuhi ilaa laba ragcadood aan tukado. Fa sallaa, wuu tukaday.
Falama insarafa ata asabiya fatacana fii batnihi. Mar alaali markuu tukaday salaaddii, ilmihii yaraa buu yimidoo gacan buu saa ugu muday, macnaa fartiisu saa ugu mudo. Wa qaala: yaa ghulaamu, man abuuka? Wuu gujiyey, wuxuu ku yidhi: ilmayow yar, aabbaha waa kuma? Faqaala wuxuu yidhi: fulaanun iraaci, ka adhi jirkee hebel laydhaa baa anigay dhalay. Fa aqbaluu calaa Jurayjin yuqabiluunahu wayatamasaxuuna bih. Waxay dadkii gudagaleen inay Jurayj dhudhunkanayaan oo isku masmasaxayaanoo ay leeyihiin raalli naga ahow. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen: nabnii laka sawmacataka min dahab, gurigii yaraaynu kaa duduminay isagoo dahaba dib aanu kuugu dhisna eh nasaamax. Fa qaala wuxuu yidhi: laa may, aciiduuha min tiinin kamaa kaanat, iigu soo celiya dhoobo siday ahayd. Taqwadu inay anfacayso qofka muttaqiga ah ama Ilaahay ka cabsanaya ayay taasina shaahid u tahay. Waxaa kaloo shawaahidda ka mid ah qisada uu wariyey Shuraxabiil ibnu Muslim Alkhawlaani. Waxa uu yidhi: tanaba'a Alaswad ibnu Qaysin Alcansiyu bilyaman. Ninkii la odhan jiray Alaswad ibnu Qays Alcansi ayaa Yaman isagoo joogaa wuxuu yidhi: nebi baan ahay. Fa arsala calaa Abi Muslimin Alkhawlaani, Abi Muslim Alkhawlaani buu cid u diray. Fa qaala wuxuu ku yidhi: atashhadu ana Muxamadan rasuulu llah? Nebi Maxamedna xilligaa wuu nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo nool ayuu ninkan la yidhaahdo Alaswad ibnu Qays uu Yaman yidhi anaa nebi baan aho, Yaman baa nebi kaaya loo soo diray. Kadib wuxuu maqlay Abi Muslim Alkhawlaani ninka la yidhaahday taabiciga ahi inuu ka soo hor jeedo, uu leeyahy waa beenaale kani. Kadib wuxuu yidhi: iisoo qabta. Waa loo soo qabta, waa loo keenay. Wuxuu ku yidhi: atashhadu ana Muxamedan rasuulullah? Ma qirsan tahay inuu Maxamed rasuulkii Ilaahay yahay? Qaala nacam. Abi Muslim wuxuu ku yidhi: haa, waan qirsanay. Qaala wuxuu ku yidhi: atashhadu anii rasuulullah? Ma qirsantahay haddaba anaynan rasuulkii Ilaahay yahay? Fa qaala wuxuu ku yidhi: maa asmac, waxaa tidhi kuman maqlaynba. Dhagoolu iskaga dhigayba. Intii hore waan maqlaybu, laakiin intaa dambe waa layga xijaabay, ma maqlaynba. Fa acaadahu calayhi, wuxuu ku yidhi: waar inaan rasuulkii Ilaahay anigu ma qirsantay aan ahay? Wuxuu ku yidhi: may. Waar inuu Maxamed rasuulkii Ilaahay ma qirsantay? Wuxuu ku yidhi: haa, haddan maqlaa wax. Qaala wuxuu yidhi: fa amara binaarin cadiimatin fa ujijat. Wuxuu yidhi: dab ii shida, waan cadaabaya gebigiisoo dab baan ku ridayay. Dab weyn baa loo shida, oog baa loo ogay. Qaala wuxuu yidhi: wa turixa fiiha Abuu Muslimin falam tadura. Abuu Muslim baa dabkii lagu riday, mabay dhibinba, uu ka soo dhex lugeeyey isagoo iska tumaya dhaska. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi dabeed Alaswad ninkii la odhan jiray: lain tarakta haada fii bilaadika afsadaha calayka. Haddaad ninkan kaga tagtay magaalada uu kaa fasahaadine, dili kari maysto, dabbaad ku shido, waxba buu noqon waayey, mastaafiri uun. Qaala wuxuu yidhi: fa amarahu biraxiili, wuxuu ku yidhi: iiga bax magaalada, ilaan wuxuu waa ninkii haystay meeshee. Qaala wuxuu yidhi: faqadima almadiinata, madiinuu yimid. Waqad qubida rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, iyadoo rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waistuklifa Abuu Bakrin, Abuubakarna uu noqday muslimiinta amiirkooda. Faqaama ilaa saariyati min sawaari lmasjidi yusalli. Abi Muslim tiir tiirarka masaajidda ka miduu isku asturay isagoo tukanaya. Waxaan baraarujinayaa inuu qofku markuu tukanayo tiir dabadii ku tukado amaba gidaarkan oo kale uu iska horraysiiya waa waajib. Inuu tukado sutra la'aan, bannaankaa cad inuu ku tukado iyadoo waxba aanay ka horreynin waa xaaraan, ma bannaana. Waayo Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusalli ilaa ilaa sutratin, ha tukanin adigoo wax iska horraysiinayo sutra kuu taalla mooyaane. Waa in lagu baraarugsanaada taa, sutradu waa waajib. Qofka tukanaya waa inuu shay iska horraysiiyo, xataa qof sii jeeda dhabarkiisa ood sutro ka dhigan kartaa, wax dhibaatiyo kuma jirto. Qaala wuxuu yidhi: fabasura bihi Cumaru, Cumar ibn Khadaab baa arkay. Markuu salaadii ka baxay buu yimid. Faqaala wuxuu yihi: min ayna arajulu? Halkeed ka timid? Qaala wuxuu yihi: min alyaman, Yaman baan ka imid. Maa facala caduwu llahi bisaaxibina aladii xaraqahu binnaari falam tadurahu? Wuxuu yidhi: maxaad war ka haysaa ninkii muslimka ahaa ee cadowga Ilaahay dabka uu ku shiday ee Yeman joogay? Faqaala wuxuu yidhi: daaka Cabdullaahi ibnu Thuwabin, kaasi waa addoonkii Ilaahay ibnu Thuwab. Wuu isdhaafiyey, waana isagii. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi: nashadtuka billaahi anta huwa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, adigu isagii ma tahay? Qaala wuxuu yidhi: allaahuma nacam, haddaad Ilahay ugu dhaarisay haa. Qaala wuxuu yidhi: faactanaqahu, Cumar baa mucaanaqeeyey. Uma bakaa, wuu ooyey. Uma dahaba bihi xataa ajlasahu baynahu wa bayna Abi Bakrin, wuxuu fadhiisiiyey isagii Abubakrin Sidiiq dhexdooda. Wa qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii lam yamutnii xataa araanii fii ummati Muxamadin sala allahu calayh wasalama man fucila bihi kama fucila biIbraahiima khaliil raxmaani calayhi salaam. Waxaa mahadlaya Ilaahay ii tusay qof muslimiinta ka mid oo lagu sameeyey wixii Ibraahim lagu sameeyey. Safatu Safwa, juska afraad, safxadda 208. Kolley qasaska selafka ka sugan Iyo taqwadu intaa way ka badan yihiin. Wakti dambe insha Allahu Ramadaanta gudaheedaynu sii dhammaystiri doonaa. Ilaahay naga dhiga muttaqiinta taqwada ku badbaada, camalkoodana ilaashada. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Allahuma taqabal salaatana wasiyaamana warukuucana wasujuudana wasaa'ir acmaalina. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.